Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2021-ka. Isniin ayaa sii dhammaanaysa, Talaadana waa ay soo gelaysaa. Dadku inta badan maalmahan waxay dhahayeen immigration ka soo hadal, immigration ka soo hadal. Warar immigrationka la xiriira ayaan haddana caawa idii wadaa. Inta badan muuqaalkani dhanka immigrationka ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ognahay in xisbiga Dimuqraadiga ah sharcigan 1.75 trilyan oo madaxweyne Joe Biden markii hore 3.5 trilyan ahaa, laakiin laga diiday, welina wadahadalkiisa uu socdo, in maamulka madaxweyne Joe Biden ay doonayaan in dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyaan dhinaca immigrationka ama socdaalka ee wadanka. Laba jeer ayaa sharcigii ay soo qoreen waxaa ka diiday guddiga parliamentarianka ah. Gaar ahaan waxay inta badan ka diidayeen wadada dhalashada lagu siinayo dad gaaraya ilaa iyo 11 milyan oo qof oo wadankan iyagoo da'yar la keenay ku qaangaaray, welina aan wax sharciya lahayn. Laba mar ayaa laga diiday. Marka hadda xisbiga Dimuqraadiga markii saddexaad ayay wax ka bedel ku sameeyeen sharcigooda, waa ay soo gabagabeeyeen. Sharcigan 1.75 trilyan ah ayuu ku jiraa. Immigrationka lacagta loogu talagalay ee sharcigan ku jirta, sida idiin muuqata calaamada aan idiin saaray, waa 100 bilyan oo dollar. Sharcigan waxyaabaha kale siday ku baxayaan waa kuwa halkan idinka muuqda, laakiin immigrationka 100 bilyan oo dollar ayaa lacagtan oo ka mid ah ayaa loogu talagalay. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha xisbiga Dimuqraadiga hadda ay soo qoreen oo ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana la doonayo in loo codeeyo? Sharcigan 1.75 trilyana waa reconciliation bill. Micnaheedu waxay tahay Senateka uma baahnaan doonaan Republikaanka xubno ka mid a inay cod ka helaan. Dimuqraadiyiinta 50-kooda cod oo Senate ayay ku meel mari karaan, laakiin waa haddii ay helaan Joe Manchin oo weli sharcigan kasoo horjeeda oo waxyaabo ku jira aan taageersanayn iyo Kyrsten Sinema. Labadaba waxaa laga soo kala doortaa Arizona iyo West Virginia. Marka xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne Joe Biden xubnaha xisbigiisa waxa uu ku cadaadinayaa, maadaama hadda lagu heshiiyey markii 2 habeen ka hor la meel marinaya sharcigii dibudhiska wadanka in ugu dambeyn 15-ka bishan cod loo qaado sharcigaasi oo loo meelmariyo, ayaa haddana weli waxay ku howlayihiin sidii sharcigaasi loo. Haddaba marka waxyaabaha sharcigan ay soo gabagabeeyeen oo ay soo qoreen xisbiga Dimuqraadiga ee immigrationka quseynaya ku jira waxyaabo fara badan. Qaarkood waxay quseynayaan dadka wadanka sida sharci daradaha ku jooga oo aan idiin sheegay iyagoo da'yar wadanka la keenay. Qaybo waxaa jira marka dadka Soomaalida ah ka caawinaysa. Marka waxaan rabaa inaan idiin dulmaro waxyaabaha ku jira sharcigan. Marka hore, sharcigan lasoo qoray oo Dimuqraadiyiinta ay soo qoreen waxa uu dhigayaa in shaqo waraaqa ay ku shaqaystaan la siiyo dad malaayiin gaaraya oo wadankan si sharci darro ah ku joogay. Dadkaasi waxaa la siinayaa si kumeel gaara ayaa cafis loogu fidinaya, waxaana la siinayaa waraaqa ay ku shaqaysan karaan. Waa ilaa iyo 7 milyan oo qof oo wadankan si sharci darro ah ku jooga oo soo galoota, islamarkaana wadankan min muddo ah ku noolaa. At least ugu dambeyn dadkaasi waa inay soo galeen wadanka 1-dii bishii January ee sanadkii 2011-ka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waxaan ognahay sharcigan DACA oo lagu difaacayo dadkan wadanka iyagoo da'yar la keenay ee si sharci darro ahna ku jooga in la siiyo protection amaba in laga difaaco in dadkaasi la masaafuriyo. Dadkan marka 7-da milyana waxay qeyb ka yihiin ilaa iyo 11 milyan oo qof oo soo galooti ah oo wadankan si sharci darraha ku jooga islamarkaana ku noolaa. Waxaana sharcigan marka uu ka difaacaya dadkaasi mar kale in la masaafuriyo, islamarkaana waxa uu u ogolaanaya waraaqa ay ku shaqaystaan in la siiyo. Sidoo kale sharcigan waxyaabaha uu ogolaanayo waxaa ka mid ah green card recapture wax la yidhahdo oo qodobka labaad ah. Waxay tahay in dib loo soo nooleeyo green cardyo horay Kongareesku u ansixiyey laakiin aan weli la isticmaalin. Marka waxa uu leeyahay sharcigan haddii la meel mariyo sida uu hadda u qoran yahay, waxa uu dib u soo celinayaa in ka badan 1 milyan oo green card ama deganaanshaha rasmiga ah ee wadankan oo horey Kongareesku ay u ansixiyeen laakiin aan la isticmaalin ilaa iyo sanadkii 1992-dii. Waa qodobka labaad. Sidoo kalena sharcigan ay soo qoreen xisbiga Dimuqraatiga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah dadka wadankan ku imaanayay lotteryga ama sidoo kalena viisaha shaqada ku imaanayay oo lagu xadidayay wadanka ay ka imaanayaan in dadkii loogu talagalay la dhaafay oo aysan imaan karin, amaba intay heleen ku guuleysteen ay shuruuddaasi reebtay in dadkii wadankooda laga rabay xadkii la gaaray, ayaa haddana sidoo kale sharcigan uu siinayaa green card. Sida uu ku siinaya waxay tahay dadkan oo muddo ka badan 2 sana sugayay inay green card helaan waxay hadda bixin karaan lacag gaaraysa ilaa iyo $5,000. Waa dadka kelikeliga ama singleka, lacag dheeraad ah si Waive gareeyo in xadkii arrintii limitationkii oo ah wadankooda dadkii ka imaan lahaa, maadaama shuruuddaasi ay reebtay, si ay dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku noqdaan deganaasho rasmiga ee wadankan ay ku helaan. Laakiin haddii lacagtaasi 5000 oo dollar aysan bixin, waxa ay sugi karaan ayaa la leeyahay sanado ama tobanaan sano inay mar kale green cardkaasi helaan. Sidoo kale isla qodobkaasi, dadka qoys ahaan iyaguna doonayay inay wadankan ku yimaadaan la green cardka oo dhinaca lotteryga ah ayaa sidoo kalena iyagana waxaa loo ogolaanayaa oo muddo 2 sana ka badan intay codsadeen sugayay green cardkii aan helin in laga waive gareeyo limitationkaasi dhanka wadanka ay ka imaanayaan xadaynayay. $2,500 haddii ay bixiyaan, iyaguna waxay helayaan green card oo deganaashaha rasmiga ah ee wadankan. Sharcigan ay soo qoreen Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale arrintan ay qayb ka tahay. Arrintan marka ayaa dadka Soomaalida ah si weyn u quseynayso. Qodobkan hadda aan soo wado waa inaad si fiican u dhagaysataan. Waxa uu la xiriiraa dhinaca lotteryga. Dadka lotteryga ku guuleystay xilligii dalkan uu ka arriminayay Madaxweyne Donald J Trump, oo aan ognahay in uu diiday dadkii lotteryga ku imaanaya wadankan inay soo galaan, islamarkaana xayiraado badan oo dhinaca safarka oo cudurka coronaviruska ama safaaradihii ama qunsuliyadihii xirnaa ay xayireen, ayaa hadda sharcigan waxa uu dhigayaa marka dadkaasi in loo ogolaado inay wadankan yimaadaan. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay: ka waran dadkii horey lotteryga ugu guuleystay sanadihii Trump uu joogay, maxaa laga yeelaya? Haddaba sharcigan immigrationka oo hadda xisbiga Dimuqraadiga ay soo qoreen, laakiin weli aan la ansixin, oo la filayo in inta aan la gaarin 15-ka bishan ay xisbiga Dimuqraadigu codkooda 50-ka cod, maadaama madaxweyne ku-xigeenka ee codka 51aad ay leedahay, maadaama reconciliation bill uu yahay, inay ansixiyaan la filayo, ayaa waxa uu dhigayaa in xilligii Trump wadanka uu joogay dadkii lotteryga ku guuleystay oo aan fursad u helin inay wadanka yimaadaan, sidoo kale in fursad loo siiyo mar kale inay wadankan ay imaan karaan. Dadkaasi xayiraadihii dhinaca safarka uu Trump soo rogay, xirnaashihii safaaradaha iyo qunsuliyadaha ayaa dadkaasi u diiday inay green cardka amaba wadankan visa ay helaan oo wadankan ay yimaadaan. Sharcigan ayuu qeyb ka yahay. Qodobka afraad wuxuu yahay marka child tax creditka. Waxaan ognahay child tax creditka in la siinayay dadka wadankan dhalashadooda haysta ama baasaboorka haysta ee wadanka ku nool, laakiin malaayiin dad soo galooti ah oo caruur watay oo aan sharci lahayn ayaa wadanka joogay. Maamulkii hore Madaxweyne Donald J Trumpna waa uu ka hor istaagay ilaa iyo 1 milyan oo caruura oo waalidiintooda aysan wax sharciya lahayn in ay lacagahaasi dowladdu ay bixinaysay oo caawinaada dhinaca cudurka coronaviruska la siiyo. Waa lacagihii dadka la siinayay iyo child tax creditka. Marka sharcigan waxa uu soo jeedinayaa in sharcigaasi dib looga laabto Trump oo dadkaasi amaba caruurtaasi waalidiintooda aysan sharciga lahayn ee wadanka joogay lacagtaasi loogu diiday, islamarkaana la siiyo lacagtii 3600 ahayd oo la siinaya caruurta da'doodu 6da sano ay ka yartahay sanadkii, iyo sidoo kalena 3000 oo dollar oo la siinaya caruurta da'doodu udhexaysay 6 sano ilaa 17 sano. Marka qodobkaasina waxa uu ka mid yahay sharcigan xisbiga Dimuqraadiga ay soo qoreen. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay in la siiyo cafis ku meel gaar ah sidoo kalena dadka aan sharciga lahayn ee wadanka joogay. Xisbiga Dimuqraadigu marka sharcigoodan ay dib ugu laabtaan oo hadda soo qoreen, waxaa ka mid ah oo ku jira in dadka wadanka sida sharci darrada ah kusoo galay oo soo galay wixii ka horeeyay sanadkii 2011-ka in la siiyo cafis ku meel gaar ah, islamarkaana uu sharcigan ka difaacayo in la masaafuriyo. Waxaana sidoo kalena laakiin sharcigan uusan u ogolaanaynin in dhalasho la siiyo, laakiin dadkaasi waxaa la siin doonaa waraaqa ay ku shaqaystaan, wadanka waa ay joogi karaan, laakiin dhalashada ama baasaboorka wadanka lama siinayo. Si ku meel gaar ayaa dadkaasi sharcigan uu cafis ugu fidinaya. Sidoo kalena waxaa jiray war uu qoray wargeyska Wall Street Journal oo ah, waxaan ognahay xilligii Trump wadanka uu joogay inay jireen waalidiin caruur wata oo wadanka soo galay si sharci darra ah, islamarkaana waalidiintii iyo caruurtii la kala reebay, waalidiintii la masaafriyey, caruurtiina meelo la geeyey lagu hayo oo dowladdu ay ku haysay, oo qaarkood xitaa ay ku dhinteen. Marka warbixintan oo wargeyska Wall Street Journal uu qoray waxa uu yidhi qoys kasta oo caruurtiisa laga reebay waxaa qoys kasta ama qof kasta la siin doonaa lacag gaaraysa ilaa iyo $450,000, halka qoyskiina ilaa lacag 1 milyan oo doolara oo magdhow ah ay dowladda Maraykanka hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden uu siinayo. Arrintaas Arbacadii ayaa shir jaraa'id uu qabtay Madaxweyne Joe Biden la weydiiyey. Waxaa la yidhi: lacagtaasi haddii aad siisaan waalidiintaas iyo caruurtaasi la kala reebay, sow dad kale kuma dhiirigelinayso in wadanka Maraykanka ay si sharci darraha kusoo galaan? Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaasi maba ka warqabo, mana dhici doonto ayuu yidhi dadkaasi lacag intaas la eg in la siiyo. Madaxweynuhu arrintaasi waa uu beeniyey. Marka sida muuqanaysa, sharcigan hadda xisbiga Dimuqraadiga ay soo qoreen oo ay doonayaan immigrationka in dib u habeyn, maadaama laba jeer guddiga Baarlamaaniga ee Senate-ka ku jira ay uga diideen qodobo ku jiray sharcigan oo qayb ka ahayd in dhalasho lagu siiyo ilaa 11 milyan oo qof oo dadka mashruuca DACA oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama oo u ogolaaday dadkaasi inaan la masaafurin karin oo wadanka ay joogaan, ayaa waxa hadda ay ka bedeleen waxyaabo badan. Marka sharcigan sidan ayay usoo qoreen, qodobadaasi ayaa ku jira. Dad fara badan waxay soo weydiinayeen su-aalaha maalin dhaweeto muuqaalkii aan ka hadlay oo ahayd dadka maadaama xayiraadii dhinaca safarka maanta la qaaday, dad fara badan ilaa iyo 30,000 dad kor u dhaafay ayaa maanta wadanka soo galay, laakiin si sharciya kusoo galay, oo waatii ahayd qofku waa in uu labada tallaal ee cudurka coronavirus ka qaatay, waa inuu isu soo baara oo waraaq la yimaadaa 3 maalin in uu cudurkii laga waayay. Marka dadkii maanta ayaa wadanka dib loo furay. Diyaaradihii u horreeyeen Ingiriiska iyo meelo fara badan ayay ka yimaadeen iyo Australia. Marka dadka qaxootiga ah ma qusaynaysa arrintaasi ayaa laysoo weydiinaya. Hawa ay qusaynaysaa. Dadka qaxootiga waa dadka soo galootiga ayay ka mid yihiin oo loo ogolaanayo in ay wadanka ay soo galaan. Sidoo kalena waxaa la weydiinaya arrintii aan xalay ka hadlay oo ahayd dowladdu dadka ay waraaqaha ay u direysay oo la leeyahay dadkaasi waa inay maxkamadda ay yimaadaan. Dadku waxay leeyihiin, ma waxa la ogolaaday dadkii inay wadanka soo galaan? Maya, dadkan waa dad horey wadanka loogu ogolaaday oo joogay, laakiin shuruud ku xirnaa, taleefon laga reebay, adres laga reebay, islamarkaana waraaqa la siiyey 60 maalmood gudahood inay maxkamad ka soo hormuuqdaan. Taasina waxaa sababay maadaama hadda ilaa iyo bishii Maaj laleeyahay dowladdu dadkaasi maxkamad ma aysan u ballamin. Sababtu waxay tahay waxay la daaladhacayeen inay xadka ammaan ka dhigaan oo dadka soo qulqulayay dadkaasi dib loo celiyo. Marka hadda dadka maahan in la ogolaaday in dadkii sharci la siinayo wadanka Maraykanka imaada laleeyahay. Dadkan waa wadankii dadkii hore u joogay, maxkamadda ayay hortagayaan, garsooraha maxkamadda ayaana sharciga u diidi kara amaba u ogolaan kara. Laakiin haddii loo diido qofka in magangelya la siiyo, xitaa garsoo wuxuu qabsan karaa qareen oo racfaan ayuu arrintaasi ka qaadan karaa. Marka waxaa wanaagsan dadka Soomaaliya, haddii jiraan dad Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkaasi, qofka inuu qareen qabsado, islamarkaana qareenka iyo isagu ay kiiskooda oo kiiskiisa diyaarsado. Waxaan ognahay qofku markuu xadka yimaadaba in wax laga qoray. Markii wixii lagaa qoray haddaad ogtahay intii aad ku dari karto, inaad qareen qabsato, islamarkaana sidoo kale qareenkaasi aad maxkamadda uu kula tago ayaa aada u wanaagsan. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan waxaan rabaa inaan u sheego: afduubka, dilka, dhaca iyo boobka ayaa wadanka kusoo batay. Minneapolis iiba kuma sii jirto, maalin cadde ayaa hadda leesdhacaya. Waxaa dhacday in gabar yar oo 16 jira laga soo afduubtay oo nin cadaan oo 61 jira uu ka soo afduubtay gobolka North Carolina. Marka gabadhaasi waxa ay ku badbaaday calaamad caan ka ah TikTok. Aaladahan marka social media mararka qaar faa'iido ayay leeyihiin, mararka qaarna aad ayuu. Gabadhaasi marka waxay isticmaashay sign dadka reer TikToka, gaar ahaan haweenka, loogu talagalay inay isticmaalaan marka ay khatar ku jiraan. Gabadha ninku waxa uu ku watay gaarigiisa, kursiga hore ayayna fadhisay. Marka qof wadada maraya ayay waxay isaga dhigtay qof u gacan haatinaya. Marka waxay isticmaashay calaamadan oo ah qofka suulka inuu laabo, kadibna afarta farood oo kala laabo, uu sii daayo, uu ku celiyo. Marka waxay tahay khatar ayaan ku jira, hala i badbaadiyo. Qofkii marka wadada marayay waa uu fahmay gabadhan yartaa inay khatar ku jirto. Booliska ayuu wacay, gaarigiina wuu daba kacay. Waxaa lagu qabtay gobolkan Kentucky oo aniga dariska ilaah ayaa lagu qabtay ninkii. Boolisku meel hore ayuu istaageen, waa la qabtay ninkii 61 jirka. Waa ninkan idiin muuqda, waa la xiray. Gabadhiina qoyskeedii oo North Carolina ayaa dib loogu celiyay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caruurtiina waa inaad keligiin aan dirina. Markay iskuulka ka imaanayaan oo ay baabuurta ka soo degayaan, waa inaad u taagnaataan halka gaariga looga dejinayo. Marka aad saaraysaan waa inaad ku hubsataan. Wadanka hadda xaaladiisu aad ayay xuntahay, afduubka, dilka, dhaca iyo boobka aad ayay usoo bateen. Marka calaamadan waxaa la leeyahay ururka haweenka ee dalka Canada ayaa sameeyey kadib markii dhibaatooyinka dhanka haweenka ay bateen. Waa calaamadan idiin muuqata oo aad arkaysaan, shaashadana ka arkaysaan. Qofku suulka ayuu laabaya, kadibna afarta farood ayuu laabaya, waa uu sii daynaya, wuuna ku celinaya. Marka boolisku waxay yidhahdeen haddii gabadhu aysan calaamadaas isticmaali lahayn, TikToka ayay aad ugu baahday calaamadaas, haddii aysan isticmaali lahayn gabadhaasi lama badbaadin lahayn. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan markaa la kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.